Casharkan waxaan kaga hadli doonaa laba command oo muhiima. Computerka markaad switchka sidaa u gashid, haban baa u geli kartaa ama console ayaad ka geli kartaa, ama console ayaad ku geli kartaa, ama waxa weeyaan portiska 24-ka port ayaad ka geli kartaa. Marka consoleka waxa weeyaan oo kale inaad intaad switchkii xadhig sidaa u gelisid, kadibna computerka ayaad gelisid. Portiguna waxa weeyaan oo waxa weeyaan imika 24-kii port. Switchku wuxuu leeyahay 24 port iyo console. Marka adigu markaad ku xidhantay consolekii kaga xidhantay, dadka kale inay ku sugaan maaha oo si ay iyaguna configuration ugu sameeyaan. 24-ka port kale intay kusoo xidhmaan ay remotely usoo geli karaan. Adiguna halkan baad consoleka kaga jirtaa. Consoleka waxaa loogu talagalay inay toos qofkaasi uu ku bedbedelo, inagu sidaan u dhex galayn oo kale, saas oo kale uu gelaya isaguna. Remotelyguna waxa weeye saas oo kale uu gelaya, laakiin wuxuu 24-kii port u isticmaalaya. Xagga dambaan ugu tegi doonaa sida loo geliyo dhankaas, laakiin waxaan ka hadlaynaa maanta marka switchka saas ugu jirtid, sidaad computerkaaga uga soo geli lahayd switchkii. Waxoo dhan xagga dambe ugu tegi doonaa. Taas waxaa la dhahdaa telnet iyo SSH baa la isticmaalaa. Marka iminka switchka marka sidaa u joogtid, halkan waxaa la yidhahdaa user mode, halkan hash ku qoranta waxaa la dhahdaa privilege mode. Privilege mode, marka privilege modeka markaad sidaa u tagtid, waxaad tegi kartaa globalka configuration mode oo kasii sareeya. Configure terminal baad qoreysaa. Iminka waxaad joogtaa global configuration mode. Global configuration modeka haddaba haddaan kaba soo qaado kale inay dhahno line console zero waa maxay? Waxaan galnay iminka markuu qofku console buu kaga soo xiriirinaya, uu kasoo gelaya, soo maaha? Consoleka markuu sidaa uga soo galo, haddii uu qofku switchka 5 minute meelaha uu taaban waayo, uu ka saaraya. Kadibna haddii password iyo waxaas ku xunaayeen, dib baa loo soo weydiinaya. Marka aad bay u fiican tahay in, ma garanaysaa, qofkii 5 minute oo kale switchka markuu taaban waayo laga saaro, kadibna uu dib u soo galo, way fiican tahay. Laakiin haddaad tiraadid kaba soo qaado kale waqtiga yare, waxaa odhanaysaa exec time out baa odhanaysaa, exec time out ayaa odhanaysaa, exec time out, exec time out baa odhanaysaa. Saasaa u qoraysa. Haddii kalena tab isaga ku caawinaya. Calaamad su-aal haddaad tirahdid, wuxuu ka odhanayaa minutka geli. Haddaad doonaysid iminka waxaa odhan kartaa 2 minute haddaad doonaysid. Haddana wuxuu ka odhanayaa 2 minute waa sax, enter waad siin kartaa. Haddaad doontidna second baad ayaad odhan kartaa. Haddaan doonno waxaan odhan karnaa zero, haye, seconds, 0 minute iyo 40 second. Marka 40 second baan odhan karnaa. Haddaan doonno waxaan odhan karnaa oo kale exec time outka 10 minute iyo waxaa ka dhigtaa intaaba, enter baan siin karnaa. Marka 1 minute haddii switchka la taaban waayo, wuu isbaktiinaya. Waxaan kaloo odhan karnaa haddaan doono, haddaanan doonayn bahalka, maxaa dhahdaa, inaanu switchku naga saarinba 0 minute 0 second, waa maxay? Ha igaba saarin weeyaan. Haddii kalena waqti baad ka dhigi kartaa. Waxa kaloo muhiim imika kaba soo qaadoo kale, haddii iminka aan sidaa u qorayno oo iminkii switch port oo kale uu shidmo, inagoo sida wax u qorayna ama inagoo wax qorayna, kaba soo qaado kale exec imika haddaan idhaa interface fast ethernet 0/2 interface, waxaan galnay 0/4 ba dheh, interfacekaasaan galnay, fast ethernetkaasaan galnay. Haddaan idhaahno shut, kadibna wax sidaa u qornay, haddaan idhaahno shut, welibana waa deg deg buu usoo baxayaa. Haddaan idhaahno no shut, markiiba iminka waxa weeyaan Packet Tracerku wuxuu sameynaya markiiba inuu messageka soo boodo. Laakiin laga yaabaa marka real worldka ama laptop ama waxaan ujeedaa switch toose dhex joogtid oo kale aad tiraahdo haddana wax kala qor, laga yaabaa inay kaasoo dhex gasho message dheeri, kadibna uu qoraalkii haddana lagu idhaahdo sii wado. Marka haddaanad doonayn inuu messagekii waxaas kaasoo dhex gala adigoo qoraal qoraya, waxaa odhanaysaa consolekii baa gelaysaa, console zero line console zero. Marka sida u gashid, halkan waxaan kusoo nidhi exec time outkii. Waxaa kaloo odhan kartaa login synchronous. Login synchronous waa maxay? Waxa weeyaan anigoo wax qorayaanu message iga soo dhexgelin. Marka labadaas cashar labada inaad qortid markaad switchka gashid waa muhiim. Taasi welibana muhiim maaha. Exec time outku Waxa weeyaan un keliya inaad fahansanaan kartid haddii aanad switchka taaban, sida laptopkaba haddii laga yaabaa 10 minute aanad screenka taaban, sleep buu iskeliyaa, soo maha? Saasoo kale ayuu isaguna kaa saaraya laga yaabaa switchkii. Marka dib wayna passwordkii wixii u gelisaa, laakiin haddaad exec timeout 00 ka dhigtid, lagaa saari maayo. Mar dhow production network productionka marka joogtid, aad joogtid meeshii shaqada, ma fiicna exec timeoutka inaad 00 ka dhigtid, sideeda ku daysid. Haddii 5 mir loo baahan yahay, 4 mir haddii loo baahan yahay, wixii loo baahan yahay waa inaad ka dhigtaa. Allowing synchronous waa maxay? Mar dhow casharanta damba ku arki doontaa, messages baa naga soo dhex gelgeli doona inagoo wax qorayna. Marka waa maxay messagekaasi? Yaanu iga soo dhexgelin anigoo wax qoraya weeyaan. Marka intaasaan ku joojinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.